Markaa eesta wuxuu uhi: ubaxdan adduunka iyo ifka ugu jeclaaye uunka iyo hablaha kacay keligeed ka aaminay, haddii ereyadeeda iyo caashiqu afka ahaa iminkana ilowdo warba aanad iga hayn. Ubaxey ogsoonow, nabsiguu adeegaa ma ilaawo aadmiga, qofka eedda gala oo nabsiguu ag yaalla, adna yuu agtaada iyo ilinkaaga imanine, axdigii dhexdeena iyo caashaqayla adkee. Aniguna adduunyada inta aan ku noolahay ku ilaawi maaye, adigaan ammaan iyo duco kuu akhriyaya inta aad adduunka iyo ifka joogto. Ubaxey, meel ubaxyo doogiyo istareex ku noolow. Aakhirana Ilaahay marka iilka lagu dhigo ee aanay ehel iyo uma kuugu imanayn, kuwa loo iftiinshay imtixaanka malag iyo aafaadka dhaafee ubaxyada jannada iyo udug lagu casuume udgoonow rasuulkii caleyhi salaatu wasalaam ehel looga dhigo noqo. Anoo harakoo diyaara macaan degdeg kuugu keenay, weliba kuula soo dadaalay, anigu dembi kuma lahayne, duruuftaa igu qasbayse, haddaanan digaaga woodin maxaad qaaliyey igu daacday. Anoo harakoo diyaara macaan degdeg kuugu keenay, weliba kuula soo dadaalay, anigu dembi kuma lahayne, duruuftaa igu qasbayse, haddaanan digaaga woodin maxaad qaaliyey igu daacday. Anoo didsanoo baqaya bilaysnay daba ordayo, maxaan digsi maraqa jidho intaan gubtay oon xanuustay, dabeedna xanaaqay qaali.
Maal TV, murti iyo madadaalo kala soco.